Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku taala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay colaad laba beelood oo walaalaa ku dhex martay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa labadaasi beelood ugu baaqay inay colaadda joojiyaan oo caqligu shaqeeyo.
Mas-uuliyiin badan way ka hadashay, madaxweynuhu uu ka hadlay, aniguse degaan ahaan baan haddana kasii hadlayaa. Waa ogeydeen meesha hawsha dadka ka gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka wariyaashiina waa la socotaan intii jeera meeshaa la tegey iyo intii nabad laga soo shaqeeyey iyo reer Somaliland oo suldaan iyo wadaad iyo cid waliba ay tagtay. Ilaa intii Ceelafweyn watuu inaga dhameeyey. Haddana halka Fadhigaab bay ka bilaabantay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadka inuu ku soo celiyo iimaanka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qalbigooda isku soo xaadho. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, iyadoo ay bishii Shacbaan tahay, Ramadaanna ku soo xigto, in Ilaahay halkaa inagaga dhammeeyo. Iyagana waxaanu leenahay waa caqligu ha shaqeeyo. Laysdil, laysdil, laysdil oo cidina kala tegi weyda, halkii unbaa la wada joogaa. Halkaa Ilaahay baa idinku abuuray, marka ugu dambaysana waa wada joogi doontaan. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo oo nabadda ha laga taliyo.
Kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarta kala duwan ee reer Somaliland ee ku ciyaara guud ahaanba garoomada kala duwan ee ku yaala Somaliland, waxaana ugu baaqay dhalinyartaasi inay ka feejig khatarta kaga iman cudurka ilimaaragtayda ee dunida khalkhalka geliya COVID-19. Wasiirka arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhalinyarada waxaan u dirayaa oon horena ugu diray, mar labaad iyo mar saddexaadna u dirayaa, inay hormood ka noqdaan ka hortagga xanuunkan COVID-19, oo iyagu ay gaadhsiiyaan xaafadahooda iyo dadkooda, oo iyagu ay dhaqankii dhakhaatiirtu inagula talisay ay sameeyaan oo lagu arko.
Waxaa Wiil Cabdiraxiin Kayse Cawil Burcaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.